La soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah:
Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya oo gargaarkii ugu horreysay gaarsiisay shacabka ku nool degmada deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka digay dagaalka qabaa'ilka ee kasoo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobollada dalka.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay madaxda dowladda Itoobiya.
Sanatarada aqalka sare oo maanta ansixiyey sharci xuquuq siinaya naafada qaranka Soomaaliyeed.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa duhurnimadan.
Taliyihii ciidanka dalka Suudaan oo ka badbaaday qorshe loogu maleegay isku day dil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu door koran warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa 31-ka Julaay 2024. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaya, Cabdiqani ayaa farsameynaya.
Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Salmaan Cabdirashiid ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta qarax xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxan oo ahaa mid miino ayaa waxaa lasoo warinaya inuu si gaar ah ugu dhacay deegaanka Gawaan ee hoostaga degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay qaraxan waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ku dhaawacmeen mid kale, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Qofka dhintay ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah oo caan ka ah degmada Ceeldheer, waxaana lagu magacaabaa Aweys Cali Guure. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamada deegaanka oo soo qaaday meydka wiilka dhalinyarada ahaa iyo qofka dhaawac ah iyadoo haatan lagu dabiibayo degmada Ceeldheer. Macawisleyda ayaa sidoo kale howlgallo ka bilowday aagga degmadaasi si ay uga hortagaan weeraro kale ay soo abaabulayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee horey loogu qabsaday Ceeldheer iyo degmooyin kale oo dhaca gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa ah mid hadda degan, waxaana ciidamada ay wadaan dadaalo loo xaqiijinayo amniga maadaama marar badan waddooyinka ay ka dhacaan qarax miino. Al-Shabaab ayaa inta badan abaabulo weerarka noocan oo kale ah, waxayna la beegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda.
Dowladda Soomaaliya ayaa gargaarkii ugu horreysay waxa ay gaarsiisay shacabka ku nool deegaanka Buulo Xaaji oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, islamarkaana dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa markii ugu horreysay gargaar gaarsiisay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo kooxda Al-Shabaab dhowaan laga saaray. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa ka qayb ahaa wafdi shalay uu gaaray halkaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana deegaanka Buulo Xaaji ay noqotay deegaankii ugu horreysay dowladdu ay gaarsiisay gargaar. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa madasha gargaarka lagu gaarsiinayay kumanaanka qof waxa uu kula hadlay bulshada, isagoona sheegay in deegaanada kale dhiman la gaarsiin doono gargaar.
Kamida wafdigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo, waxaad aragtaan runtii in dowladda Soomaaliya uu adeegii la socdo, inuu raashinkii la socdo, inay biyihii la socdaan, inay caafimaadkii la socdaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka Soomaaliya inuu cadowga Alla ka dulqaado. Magaalo kasta oo cadowga laga dulqaado Dowladda Soomaaliya way gaaraysaa. Waxaa kuwa caddayn ah maanta oo Buulo Xaajiyo dhowr maalmood ka hor la qabtay in dowladda Soomaaliya madaxii ugu sarreeyey xukuumadda uu joogo oo annaguna aan ka midnahay wafdigiisa. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan soo gaarsiinay wax la heli wixii la heli kara markaas oo ah inay dadku barnoota raashin helaan, inay qututuuradooda cunan helaan, wixii kaloo adeegyadiina way soo socdaan, ama ha noqoto isbitaaladii ama ha noqoto wixii kaleentoda adeeg oo dhan. Waxaan rajaynaynaa cadowga inuu Alla ka qaado ummaddan laftigeeda. Waxaa rabaa inay cadowga ay iska kiciso si loogu kaalmeeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Jubbaland oo runtii iska xil saaray iyo ciidankooda oo iska xil saaray inay dhulkan ay nabadeeyaan oo cadowga lagu xoreeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeedisay madaxda dowladda Itoobiya, sida uu ku waramayo Maxamed Bareere Xaamud.
Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda xooggan ee diblomaasiyadeed u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa haddana la ogaaday shirqool ay dowladda Itoobiya la damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay isku dayeyso inay Soomaaliya ka horkeenaan dalalka deriska la ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiisadda haatan taagan ee ka sii daraysa.
Amaan isla taagay. Ninkii sidaan hoteelkii arooska u kala kiciyey ka waran oo haddana ka soo ninkii aaway arooska
Fiqi ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay fasiraad qaldan ka bixinayso Soomaaliya, iyadoo la wadaagaysa waddamada taageera Soomaaliya si ay hoos ugu dhigaan taageerada ay haatan siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Meeq
Wasiirka oo arrintan si gaar ah ula wadaagay guddiga arrimaha dibadda ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya u tagtay dalal dhowr ah oo xiriir la leh Soomaaliya, isla markaana ay u sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan doonayn inay wax hadal la gasho dowladda Itoobiya si xal loo gaaro xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda. Waxaa kaloo intaasi ku daray in weli Itoobiya faragelin toos ah ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyadoo la macaamilayso maamul goboleedyada dalka.
Safarkii Turkiga oo wadahadalka dowladda aan walaalaha nahay Turkiya ay runtii ay dhex dhigtay Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya codsatay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda meesha tegay, iyagaa codsaday in wadahadal dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaanka in la dhex dhigo. Wax kale ulama aysan dan lahayn, waxay ula dan lahaayeen sidaas si lamida ra'iisul wasaarahooda wuxuu wacay amiirka Qatar oo uu yidhi Soomaaliyana dhex gal.
Waa loo jeeda, waa loo jeeda, waa loo jeeda, waa loo jeeda, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay commentiga la sheekaysan indhaha lasoo
Sidaas si lamida madaxweynaha Mauritania oo African Unionka hadda shirgudoonka ah ayay u tageen oo waceen oo yidhaahdeen wadahadal nala furo Soomaaliya iyo na dhex dhig.
weli waa ma ruux loola ujeed
Ujeed kale maahan, ujeedku wuxuu yahay in dowladaha saaxiibkan ah annaga ay nagu diraan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya wadahadal diyaar uma aha,
shubis xir waa aduuna gowgeeya laba maalin ka dhibnaa maleyna.
oo markaas neutral intay noqdaan, yacni taageeradii iyo garab istaaggii tirada badnaayo ay na garab istaagi lahaayeen la yidhaahdo Soomaaliya waa gardaranta, waayo iyagaa wadahadalkii diiday. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa inaan hor fadhiisan, iyadoo taasi ay jirto ayaan aqbalnay in la tago Ankara, caasimadda Turkiga, oo wadahadalkaas la aqbalo. 1dii bisha ayay ahayd, bishan July ayaan fadhiisanay.
Sugaa dhaqaale nuu sugaa
Runtii proposalkeennii annagu horaan u gudbinay wixii annaga aragtideenna oo ah in MOU-gaas lala galay maamulkaas hadda ka jira
Xabadan bidaarta laa soo samaysay.
Tinta laga xiray waxa dheerdheera
gobollada waqooyi uu yahay mid baatil ah, dowladda Itoobiya inay tahay inay ka noqoto mowqifkii Soomaaliya, madax bannaanida iyo faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ay joojiso, oo ah dowlad goboleedyadan iyo hadba qofkay u wacanayaan iyo ciidamada ay xuduudaha ku tababarayaan iyo waxaasoo dhan in la joojiyo.
weli ma soo toosoo tagay ilaahay ka cabso.
Culimadiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka digeen dagaalka qabaa'ilada ee ka soo cusboonaaday qeybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, iyagana ku baaqeen xal loo helo. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maalinkii saddexaad waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaana sidoo kale inta badan waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeyso sidii dadkani u heli lahaayeen nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni iyo in dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan ay ka baxaan. Culimada ayaana intooda badan maanta waxa ay wada gorfeeyeen dagaal beeleedyada oo ku soo laalaabtay qeybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana ay sidoo kale sheegeen in taasi ay jiraan dad markaasi dana gaar ah leh oo hurinaya arrimahaasi.
Ismaaciil Haniga laba qodob akhrisanaya maanta.
Shacabka Soomaaliyeed ayayna sidoo kale culimmadu waxay ugu baaqeen in ay iyagu ay noqdaan kuwii markaasi damin lahaa colaad beeleedyada.
Maadaama iyagu ay yihiin dadka inta badan markaasi wada darsa, kuwaasoo ay sheegeen in xalka keliya oo lagu heli karo ay tahay in ay dadku ay markaasi ay wada yeeshaan nidaam ay iyaga ay heshiis ay ku wada yihiin. Sheekh Xasan Khaliif Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Diiriye Sabri oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxay sheegeen dagaal beeleedyada ay kusoo noqnoqday Soomaaliya ay ragaadiyeen nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida, waxaana ay sheegeen in arrintaasi looga baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iyagu ay xal ay u helaan, sidoo kalena ay muhiim ay tahay inay u laabtaan kitaabka.
Dilka waxaa ka horeeyo madaxweynaha Iiraan. Waxaa ka shalay doontaa waxaas
Kolley
Ilaad shuubi.
dhibaatada ugu weyn oo haddana haysata waddankeenna waxa weeyaan alxuruub alqabaliya ee hadda meel kasta ka taagan.
Dilka Israa'iil Iiraan ugu geysatay hogaamiyaha Xamaas waxa uuna sheegay madaxweynaha ay ka shalayn doonto dilka.
Xuruubtaas qabaliga ah waxyaabo waxaa dacminaya dhowr ah.
Madaxweynaha Iiraan difaaci doonaan Iiraan wuxuuna geystay badan dadkiisa iyo
Waxa dacminaya waxaa ka mid ah qiyaab alcadaala alcaama. Dowladdeenna hore waxa dumiyey waxay ahayd cadaalad darri.
Xamaas hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan.
Tan hadda waxa dumin doonana, haddii aan Ilaahay ummad u bixinin, waa cadaalad darrida. Culammada waxay yidhaahdaan dowladda gaalada ah bisabab alcadaala ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyaa jiritaan iyo barwaaqo adduunka ay ku helaan.
Mascuud Mascuudkan
Dowlad muslimana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dumiyaa cadaalad darrida.
Calaamado ayay leeyihiin oo la yidhaahdo dowladdaas waa fashilantay. Sida aad wada ogtihiin, dowladdu waxay ka kooban tahay dhul iyo shacab iyo sulta daati siyaada.
Netanyahu haddaysan Netanyahu u dilayn wax war dhan ma rabnaa anaga.
Marka dagaalada qabaliga ahu, sultada waxaa la muxtakara lidowla, hubka waa inuu noqdo muxtakar lidowla, hubka dowladda gacantuu ku jiro. Dagaalada qabaliga waxaa gacanta ka baxaya hubkii, gacantuu u galayaa, mataqaanaa, shicibkuu u galayaa, taas oo ugu dambeynta keenaysa in awooddii dowladdu ay meesha ka baxdo.
Culimada kaagaa saara, kaagaa saara. Kuwaasina waxay ahaayeen culimada Soomaaliyeed oo qaarkood ka hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada dalka. Sanatarada aqalka sare ayaa maanta ansixiyey sharci xuquuq siinaya naafada qaranka Soomaaliyeed. Cabdiqani Cusuble ayaa soo koobaya.
Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda caadiga ahaa ayaa waxa ay ansixiyeen sharciyo dhowr ah oo ka mid ahaa sharciga hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed oo faa'iido u leh dadka naafada ah kuwa oo ku sugan caasimadda iyo sidoo kale gobollada dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Marwe Xaawo Sokor oo warbaahinta la hadashay ayaana sheegtay in sharcigani uu soo maray heerar kala duwan oo soo jiitamayay muddo dheer, iyadoona u mahadcelisay sanatarada aqalka sare ee maanta ansixiyey sharcigan.
Naafada qaranka Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambaliyo. Sharciga marxalad dheer uu soo maray, kala fadhigii saddexaad iyo kala fadhigii afaraad, hadda oo kala fadhigii shanaad aan ku jirno, intaasuu soo maray. Intaas waxaa lagu sameynayey dib u eegisaa lagu sameynayey. Maanta ay tahay 31-da bisha maxaa la dhahay toddobaad, waxay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya sharciga xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Aadana ugu faraxsannahay maadaama waqti badan aan la soo daaldhacaynay. Maanta waxay noo tahay guul aan gaarnay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada ee golaha shacabkana waa u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waa ku mahadsantihiin ee taageerada aa u samayseen shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ee naafada qaranka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdul ayaa sheegay in sharcigan uu faa'iido weyn u leeyahay naafada qaranka, isagoona ku tilmaamay in bulsho badan noloshooda uu wax ka bedeli doono, gaar ahaan kuwa naafada ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Waa sharciga ugu horreeyey ee ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliya ee dalkanu yeesho. 64 sano ayay Soomaaliya xor tahay. 64-taas sano dalkanu ma lahayn sharci ilaalinaya xuquuqda naafada, dadka naafada ee Soomaaliyeed. Sababta sidaa la aligeedna xuquuqo badan oo ay leeyihiin ma aysan helin, hadday noqoto xuquuq shaqo, xuquuq waxbarasho iyo xuquuqdoodka ugu daran oo ah meelaha dhismayaasha danta guud laga gelayo iyo matalaad siyaasadeed, midna ma ay lahayn. Maanta wixii ka dambeeya sharcigan wuxuu oggolaanayaa qofka naafada ah inuu dadka la mid yahay, inuu leeyahay sharci ilaalinaya xuquuqdiisa, hadday noqoto matalaadda siyaasadda, hadday noqoto shaqada oo kooto loo sameeyey, hadday noqoto dhismayaasha danta guud oo qasab laga dhigay wixii maanta ka dambeeya, haddii alaba markii madaxweynuhu saxeexo sharcigan, in dhismo kasta oo ay dadka naafada geli karaan, danahoodana ay ka qabsan karaan. Marka sharcigan waxaa weeye waa sharci aad muhiim ugu ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka naafada ee Soomaaliyeed.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqnaa, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronald.
Door wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubintan waxaa ku doonaa kulamada xal la ciyaaray ee saaxiibtinimo isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Aad ayay kooxaha isku diyaarinayaan markaan bishan Agosto ee beri bilaaban doonta haddii uu sarreeya saamaxo ayuu si gebi ahaanba soo laaban doonaan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Xalay waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola wuxuu xalay mar kale ka hortagay kooxdii uu soo hogaaminayay ee Barcelona. Blaugrana iyo Manchester City waxay xalay ku kala baxeen barbare 2-2 ah kadib markii ay soo bandhigeen labadoodaba laba kubad qurxoon. Jack Grealish ayaa qayb ka ahaa kooxda koowaad ee ciyaartay xalay ee Manchester City ee ka ciyaartay la ciyaartay kooxda Barcelona. Barca kooxdeeda koowaad ama safka koowaad waxaa ka mid ah Pablo Torres, xalay gool wuxuu saaray goolaliyaha labaad ee kooxda kubadda cagta Barca ama goosha labaad u dhaliyay saaxiibayaal. Barca iyo waxay ku kala baxeen barbaro. Hansi Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta Barca, oo guusha kadib hadlana waxa uu leeyahay wuxuu noo ahaa kulan qurux badan oo aan la ciyaarno mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiican waqti xaadirkan ee dunida, waa Pep Guardiola. Caawa kulamo kale ayaa jiri doona. Liverpool iyo Arsenal ayaa soo dhici doona caawa 8 saac ee bar habeenimo haddii uu sarreysa ama waqtiga Geeska Afrika. Marka sidoo kale AC Milan iyo Real Madrid oo wada ciyaarayaan 9 saac ee bar habeenimo ayay soo dhici doontaa iyadana haddii uu sarreeyo saamaxa saaxiibayaal. Kulamadaas oo kulamada isdiyaarin waa kulamo adag. Gunners iyo Reds waxay doonayaan caawa mar kale inay guul gaaraan markaa saaxiibayaal. Dhanka kale Victor Osimhen oo maalmihii ugu dambeeyay la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ugu biiri doono qaab amaaha ama isdhaafsanayaan xidiga kooxda kubadda cagta ama weeraryahanka kooxda Chelsea ee Romelu Lukaku ayaa wakiilkiisa oo soo hadlay mar dhaweed waxa uu beeniyey in wararkaasi ay waxba kama jiraan yihiin. Napoli keliya ay ku doonayso Victor Osimhen 130 milyan oo keliya, ciddii bixisaana ay ciyaaryahanka ay qaadi doonto. Waxaa isku hordamaya iskuna haysta Arsenal oo raadinaysa weeraryahan iyo sidoo kale kooxda PSG oo kadib bixitaanka Mbappe raadinaysa weeraryahan u qalma iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo rucleyn badan ugu jirta inay la soo wareegto xidiga Chelsea, xidiga Victor Osimhen. Marka Leny Yoro oo dhawaangal ku ah kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa la soo warinayaa markan inuu dhaawac halis uu soo gaaray, garoomadan uu ka maqnaan karo muddo dheer kadib markii la arkay isagoo ku beerayo ku boodayo biraha dhaawac. Marka xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo waa eegintaa saaxiibayaal. Aan dib igu celiya qeybaha kale ee warka.
Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi.
Intaa aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhur, akhbaaraadka aynu dibaddeeda kaga hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha ama hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa si adag uga hadlay dilkii Israel gudaha Iiraan ugu geysatay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ee dhanka siyaasadda. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in Israel ay markaasi ka shalayn doonto dilka ay geysteen. Waxa uu sheegay madaxweynaha Iiraan in ay difaaci doonaan madax bannaanida dhuleed iyo sharafta Iiraan. Waxa uuna geesi iyo halyeey wax badan dadkiisa iyo dalkiisa u qabta ku tilmaamay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa isna markaasi sheegay in waajib ay tahay in xukuumadda Tehraan sameyso aargoosi ay markaasi ku aadan dilka Ismaaciil Haniya. Waxa uuna caddeeyey in dilka shahiidkaasi loo geystay aanan laga aamusi doonin.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka ugu sarreeya waa taliyihii ciidanka ugu sarreeya waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaan, ayaa ka badbaaday iskuday dil ah oo lala damacsanaa xilli uu ku hulanaa xaflad qalinjibin ah ciidamo cusub oo lagu tababarayay bariga dalkaasi. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka Suudaan oo ka gaabsaday in magaciisa iyo darajadiisa la adeegsado ayaa warbaahinta u sheegay in falkan uu dhacay shalay oo Talaado ahayd, balse tan iyo maanta oo Arbaco ah la qariyay baahinteeda. Iskudayga uu ka badbaaday dilka ama iskudayga ayaa u dhacay kadib markii diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn ee droneska loo yaqaano ay weerartay xerada ciidanka tababarka ee lagu xirayay, lamana ogo waxyeelo ka dhalatay weerarkaasi. Waxaa mas'uuliyadda iskudayga dilka Dusha laga saaray kooxda hubeysan ee loo soo gaabiyo RSF ee isku hayaan ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Burhaan, walow ee lasoo sheegeen in uu socdo baaritaan dhammaystiran iyo arrin kale. Cabdifataax Burhaan ayaa muddooyinkii dambe waxa uu wafuud kala duwan ku qaabilayay magaalada lagu magacaabo Port Sudan ee gobolka Badda Cas, maadaama caasimadda Khartoum uu dagaalo culus oo ka socdo oo amni ahaan aan wanaagsanayn.
Warkii duhurnimo oo ay naga intaa. Cabdi iyo Shukri Bariire ayaa idiin waramayey. Cabdiqani Cusuble ayaa farsamada naga kaalmeeyey. Ciddii uu seegay isaga oo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool.